Maadaama halkaasi uu ka dhacayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 80aad. Wadahadalkan ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ku helay ra-iisul wasaaraha Bakistan ballanqaadyo ka duwan kuwa madaxda kale Trump markii halkaa uu kula kulmay uu la yeeshay ama uu u sameeyey. Waxaa jirtay in muddo sannado ah istaraatiijiyadda Bakistan Maraykanka uu ka lahaa ay ku xirneed oo keliya dhinaca amniga, laga soo bilaabo dagaalkii Midowga Sofiyeet ee waa Afghanistan ilaa iyo dagaalkii Maraykanka uu ugu magacdaray ee dagaalka ama la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Waxaa dhowaan indhaha si weyn loogu hayay xaflad ama munaasabad ka dhacday guriga ra-iisul wasaaraha Bakistan bishan bilowgeeda oo muujinaysay in Islaamabad ay miiska la timid wax cusub. 8dii Sebtembar waxaa la kala saxiixday MOU ama isfaham u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Bakistan, waxaana goobjoog ka ahaa heshiiska halka lagu saxiixay ra-iisul wasaaraha Bakistan Master Shariif, taliyaha ciidamada Bakistan Faris Azim Munir iyo saraakiil ka socotay Maraykanka oo si gaara wakiil uga ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Heshiiskan waxaa la leeyahay waxa uu Bakistan siinayaa fursado badan, iyadoo Maraykanka uu aad u rabo macdanta muhiimka.